Nasiib noo noqotay inaan dhoofino dadkii oo Soomaaliyeed inta ku xanibnay muddo afar, waxay joogeen 4 bilood ah. Runtii dhibaatadaas waxaa keentay arrintii ku saabsaneed COVID-19 ah. Waxaa kale nasiib wanaaga in Soomaali dalkan degan, Malaysia degan, ilaa hadda wax dhibaato ku dhacin. Cudurkana Ilaahay maaragtay dhinaca ka mariyey, iyo ka caafimaad qabaan badankoodii hadday joogaan, qaarna hadda dalka u noqonayaan. Maanta ilaa 80 qofood ayaan diyaaradda u helnay oo markii ugu horreysay. Diyaaradaasna runtii dhowr bilood ayaan waxaan raadinaynay inaan maaragtay dadkan oo intaan ku xanibnay inaan diyaarad u helno. Waxaan la xiriiray diyaaradda Qatar, Turkish Airlines la xiriiray, Ethiopian Airlines iyo diyaaradaha kaleeto. Marka maanta waxaa nasiib noo noqotay marka inaan helno diyaarad oo qaadayso dadkan Soomaaliyana. Runtii dhibaatadiina waxay ahayd markii Soomaaliya loo fiiriyo Maleeshiyana, diyaaradaha waxay usoo soconayaan 11 saacadood ilaa 12 saacadood. Marka taasaa keentay in diyaaradda loo waayey mujtamacii shacabkeena Soomaaliya oo intaan ku xanibnay. Marka insha Allah waxaan u rajaynaynaa dadkeenna walaalaheena intaan ku xanibnay muddo dhowr bilood ah. Runtii dhibaato badan iyo culeys badan ku dhacay xagga kharashka iyo xagga maarata deegaankaba, ileen dalkooda ma joogin. Qaarkood waxay u yimaadeen caafimaad u yimaadeen, qaarkood waxay u yimaadeen howlo gaar u yimaadeen. Mar haddii mujtamacii ay maarata ka yimaadeen, muddo ka maqnaayeen, runtii waxay noqotay marka culeys ay noqotay. Marka insha Allah Ilaahay maarata waa u sakhiray maanta inay maarata safarkan maanta ay baxaan, ay Soomaaliya ku noqdaan. Waxaanu rajaynaynaa iyaga nafsadoodii safar wanaagsan, khayr, in Ilaahay maarata nabad ku geeyo dalkoodii iyo dadkoodii. Dadka maanta baxayaan waxaa ku jira dad waayeela oo markii hore caafimaad u yimaadeen oo runtii oo ay rabaan dalka inay maarata ciyoob dalka ku noqdaan. Dhibaato badanna runtii ay uga qabsatay ilaa maadaama maarata noloshii dalkana ku adkaatay, dhibaatooyin badanna maarata kala kulmeen. Marka waxaa kale la socday dad arday ah oo jaamacadooda la xiray oo maarata la fasaxay oo la yidhi wixii daruus waxay ku qaadan doontaa online. Marka saas darteedii waxay noqotay inay dalkii marka ku noqdaan. Waxaa kale nasiib wanaag ah, dalkii shalay waa laga soo carari jiray, maantana waa loo cararaya. Waa aragteen shacab Soomaaliyeed bannaanka degan oo dalal badan oo maarata kasoo wada noqdeen oo Soomaaliya u noqdeen. Dadka qaarkood, dad ankii fasax u yimid nafsadoodina waxay gaartay inay yidhaahdaan: "War dayuurad goormaan helaynaa? Goormaan baxaynaa? Ma dalkeena ma nala geeyo? Goormaan maarata?" Marka dadkii waxay noqdeen dad maaragtay Soomaaliya waxa maaragtay maadaama shalay laga soo cararaya, maanta waa loo cararaya Soomaaliya. Marka insha Allah dalkeennii Ilaahay noo barakeeyo, intana iyo inka badan ayaan u rajaynaynaa dowlad maaragtay oo dalkii iyo dadkii oo sida hadda u shaqaysay inay maaragtay howlihii ay qabatay iyo wixii la qabanayo kulli maaragtay u sii kordhiyaan, si maaragtay dalkii dadkeeni bannaanka hadda u dhiman kulligood dalka kusoo noqdaan. Dalkaas waana wada deeqaya. Waxaad arki doontaan in dalalka qaarkood hadda maaragtay ay sheeganayaan, hadda maaragtay newskan ku arkaya shalay, inay yidhaahdaan ardaydii oo ajnabiga oo dhan dalkeena ha ka baxaan, sida hadda Maraykanka oo kale. Marka dalkaaga ayaa ku dal ah, dadkaaga ayaa ku dad ah. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay maaragtay wanaag iyo nabad ku wada noolaano. Dalka waana deeqayaa, dowladda waana deeqaysaa. Marka inaan isku sabarro, aan wada shaqeyno, awoodeennii iyo maskaxdeennii iyo niyad wadaaggeennii inaan isku geyno si dalkaas horumar iyo nabad uu horseeno. Waxaa kalean rabaa meesha inaan maaragtay aan ka muujiyo dowladda Malaysia nafsadeeda runtii kaalin weyna ka qaadatay oo dadkii maadaama maaragtay inta ku xayirmeen waxaa loo fasaxay haddii cala ay jiraan dad xanuunsan mis maaragtay COVID-19 oo saameeyey in isbitaallada maaragtay Malaysia la geeyo oo maaragtay oo lacag la'aan lagu daaweeyo. Taasna runtii xiriirkii uu fiicnaa oo u dhexeeyey shacabka Soomaaliyeed mise dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Malaysia, taas ayaa dhalisay in shacabka Soomaaliya aada loo soo dhoweeyo, oo runtii taasna ay gaartay in dadkii oo dhan Ilaahay baa naga badbaadiyay, maadaama niyad wanaagga meesha ku jirtay oo dowladda Maleeshiya noo ogolaatay in dadkeena lagu daaweeyo. Laakiin waxaan maaragtay meesha ka muuqatay oo noo soo baxday in Ilaahay maaragtay dadkeena oo dhan oo maaragtay dhinaca ka mariyey horta cudurkaas. Mideeda kalena, dowladdeennii, insha Allah Ilaahay noo barakeeyo, madaxweynaha iyo maaragtay ra-iisul wasaaraha, annagoo fulinayna amaradoodii, amarka dowladda, amarka xukuumadda annagoo fulinayna, ayaa waxaan qayb ka qaadanay in dadkii Soomaaliyeed inta degan Maleeshiya degan oo dhan oo maalin kasta si joogta aan la soconno caafimaadkoodii iyo daryeelkoodii. Taasna ayaa maanta keentay in annagoo wada jir ah, annagoo la kaashanay dowladdeennii, in dadkii aan la soconno caafimaadkoodii iyo daryeelkoodii. Taasna ayaa maanta keentay in annagoo wada jir ah, annagoo la kaashanay dowladdeennii, in dadkii oo maanta baxayaan oo maaragtay oo baabuurra u keenay, u karaynay, baasasaan keenay, safaaradda horteedii ayaa laga qaadayaa, waxaa la geyn doonaa ilaa airportada. Markay kasoo degaan, insha Allah, nafsadii Muqdishona, dowladdii, wasaaradda arrimaha dibadda, madaxdii sare oo dhan, xogeeya joogtada, wasiiradii iyo madaxdii kale ee dowladda oo dhan, xogeeya joogtada, wasiiradii iyo madaxdii kale ee dowladda oo dhan ayaa u soo dhoweyn doonaan shacabkaas Soomaaliyeed oo bannaanka ku xayirmay oo maanta dalkoodii oo ku soo noqonayaan, dalkoodii oo berri ku soo noqonayaan, insha Allah. Waxaan rajeynayaa wixii wanaag Ilaahay na waafajiyo. Sidii marka hore aan sheegay, midnimo ayaa wax lagu qabanaya, midnimo ayaa dalka lagu horumarin karaa, midnimo ayaa awooddii ummadda Soomaaliyeed iyo sharaftii lagu soo celin karaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa annaka nafsadeyna safaaradda, maadaama hawl badan aan qabanay, saraakiishii diblomaasiyiintii oo safaaradda iyaga nafsadooda aada muhaabsan yihiin, si joogto ah habeen iyo maalin ah muddo maaragtay dhowrkan bilood intii cudurka jirana kormeer joogta ayay ku sameynayeen dadkii si loo ogaado dadkii xaaladoodii waxay ku sugan yihiin. Hadda nafsadeedii markay baxitaanka noqotana, habeen iyo maalin ayay u soo jeedeen inay maaragtay howlihii si u baxi lahaayeen dadkan loo maaragtay loo aruuriyey. Waxaa maaragtay loo aruuriyey dokumentooyinkii oo loo baahnaa oo dhan, sidii warqaddii caafimaadka, tikidkoodii, warqaddii jidka lagu maraayo iyo wixii kaleeto maaragtay traveling documentka loo baahan yahay oo tii jid markii loo baahan yahay kulli in loo sameeyey. Marka insha Allah safaaraddii iyo shaqaalihii runtii kaalin weyn ay ka qaateen. Waxaan rajeynaynaa in maaragtay sida hadda maaragtay laisku xirmay oo hadda dowladdana ka shaqaysay in midnimadaas meel kasta laga muujiyo, si annaka awoodeennii, dadnimadeennii caalamka ayaan u tusno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Cimraan Axmed, jooga Malaysia, Kuala Lumpur. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta safarahay muddo 3 bilood aan ku jirnay lockdown. Allah inoo suurtageliyey. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa safaaradda Malaysia, Kuala Lumpur, ambassador. 3 bilood ka bacdi muddahan waxaan ka mid ahay ardayda ku xanibatay waddanka Malaysia. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan idin salaamaya, safaaraddan aad baan ugu mahad celinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Waa ku faraxsannahay maanta inaan waddankeena ku laabano 100%. Safaaradda Soomaalida aad ay u mahadsan yihiin. Anagana waa jecelnaa waddankeena inaan ku laabano, meeshaan aan ku xayirneen. Khayr idin rajeynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Anigoo ah Cabdicasiis Ismaaciil Shabac, waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda, safaaradda Soomaaliya dadka ka shaqeeya oo dhan, khaasat ahaan safiirka Abubakar Albaqdaadi iyo Madaam Foosiya oo aad iyo aad noo caawiyey oo nala gara qabtay inaan waddankayga ku noqonno markii aan halkan ku xayirnayn 4 bilood iyo in ka badan, si aanay la hubinna waqtiga aan ku noqon doono waddankayagii. Ayay waxay noo dadaaleen oo noo sameeyeen in ay noo qalqaaliyaan diyaarad aanu ku noqonno waddankayga ku hadno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, mahad ballaarana waa u haynaa safaaradda Malaysia joogta. Aad iyo aad bay noo caawisay iyo shaqaalaha oo dhanba aad bay u mahadsan yihiin. Annaguna insha Allahu tacaala safar salaama ayaan ku tegi doonaa waddankayagii, khayr iyo barwaaqo ayaan idin wada rajaynaya iyo madaxda safaaradda Soomaalida. Asalaamu calaykum.
Bismillahi rahmaani raxiim. Magacayga waa Sharmaaka Abubakar Cismaan. Waxaan Mid ahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Malaysia ku xayiran. Waxaan joogay muddo dhowr bilood oo aan meeshaan ku xayirnaa oo lockdownka nagula dhacay. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo safaaradda Soomaaliyeed oo ugu horeysa safiirka iyo diblomaasiyiinta kale ee la shaqeeya, kuwaasoo runtii muujiyey dadaal dheeri ah iyadoo xaaladdu ay adag tahay, duruufo badan ay jiraan, suurtageliyey maanta inaan dalkeena ku laabanayno, weliba iyadoo xilligu adag yahay aan ku laabanayno, macnaha fursado badan oo dadka kale aysan heli karin, qiimihii aan ku imaanana aan ku laabanayno. Marka waxaan rabaa inaan u mahadceliyo safaaradda iyo diblomaasiyiinta ka shaqeeya horwadeedada dhammaantood, inaan dhawaa mahadsan tihiin. Dadka Soomaaliyeed safarna waxaan rajeynaa in dhammaanteen safarka noo fududeeyo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad baan u salaamayaa safaaradda Soomaaliyeed, howlwadanada, safiirka, xogeyayaasha iyo qolada immigrationka iyo shaqaalaha rayidka safaaradda oo u halgamay, u harraaday, u dhibaatooday si ay ummaddooda u diri lahaayeen. Maanta waxaa baxaya ummaddii Soomaaliyeed ee ku xanimay waddanka Maleeshiya, waxaana loo soo kireeyey baabuur. Shaqaaluhu waa barbar ordayaa, waxaanay u baahan yihiin inay si nabada u gaadhaan dalkooda. Waan ugu mahadnaqaynaa safaaradda iyo howlwadaneedu sida wanaagsan ay ummadda Soomaaliyeed ugu shaqaynayaan uguna hagaajinayaan. Gacan kasta oo tamar daran safaaraddu way u baahan tahay inay gacan qabato, wayna ku mahadsan tahay arrintaasi. Sidoo kalena hore waxaa loo yidhi, inkastoo nin geesii ragugeeda adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. Shacabka Maleeshiya ku noolna safaaradda waxay ula shaqeeyeen si hagar la'aana. Dadka shacabka ay baxayana waxay safaaradda ula shaqeeyeen si hagar la'aana. Safaaraddu shaqadeedu way ka soo baxday, waana ku mahadinaynaa siday safiirka iyo xogayaasha iyo shaqaalaha rayidka ay baa uga shaqeeyeen barnaamijkaas. Waad mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn. Waxaa meeshaan ka baxaya dad badan oo Soomaaliyeed oo meeshaan 4 bilood ku xayirnaa. Safaaradda Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya iyo dhammaan Maleeshiya waa u mahad celinayaa. Safaaradda iyo bulshada iyo jaaliyadaha iyo wada shaqaynta ka dhexaysana waa u mahad celinayaa. Safiirka meeshaan ummadda u jooga aad baa ugu mahad celinaya si gaar ah, iyo diblomaasiyiinta iyo dhammaan shaqaalaha safaaradda iyo dhammaan arrimaha bulshada. Dadka baxaya waxaan leeyahay Ilaahay idiin fududeeyo. Waa maalin weyn maanta, waa maalin dadkan dadkooda ay u hiloobeen ay aadi doonaan. Ilaahay nabadgeeya dhammaantood, khayr iyo barwaaqaan u rajaynaya Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan isalaamay dhammaantiina. Maanta waxaan u wada taagannahay waa sagootinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku laaban doonta dalkooda. Runtii waxaan ugu mahad celinaa juhd iyo dadaal badanna u geli sacaadatu safir Abuukar Cabdi Cusmaan Mardaaji iyo dhammaan howlwadeennada safaaradda dhammaantooda. Marka runtii farxaday noo tahay in muwaadiniinteenna aan matalna inaan dib u celinno waddankooda, dib ugu celinno. Waxaana rajaynaa hadduu Allah subxaana wa tacaala yidhaahdo bashbash iyo barwaaqo waddankeenna iyo maanta meeshaan taaganaha meel ka saraysa, insha Allahu tacaala. Talabaadna waan iga mahad celinaya sida quruxda badan aa noogu imaateen. Marka waxaan idin leeyahay safar salaama. Allah subxaana wa tacaala dhulkiinna, waddankiinna si nabad leh haniigu gaarsiiyo. Waxaan inoo ballan, insha Allahu tacaala, dalkii inoo ballan, insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waxaad noqotiin waxaad inta ka qaadaan inaad waddanka u celisiina waa rajaynaa doolan, insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.